Xogtan waxaan kugula wadaagayaa u qaabilsanihii Al-Shabaab ee qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo soo galay gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Al-Shabaab waxa uu kala soo goostay dhaqaale muddooyinkii ugu dambeeyay u ururinayay, isagoo dhanka maaliyadda ragga Al-Shabaab u qaabilsanaa ka mid ahaa. Al-Shabaab waxay qaadeen tallaab aada loola yaabay kadib markii ninkan uu ka baxsaday iyaga, islamarkaana uu ku biiray ama uu soo galay gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaciisa oo dhammaystiran, halka uu ka howlgelayay iyo sidoo kale lacagta uu Al-Shabaab kala soo goostay muuqaalkan kugu hayaa, idinkuna mar kale soo dhawaada. Cabdulaahi Maxamed Faarax Wiidow waxa uu Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda, si gaara waxa uu kaga howlgeli jiray deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Si gaara Cabdulaahi Maxamed Faarax waxa uu si gaara Al-Shabaab ugu qaabilsanaa inta u dhexeysa deegaanka Ceelka Dabayoodle iyo sidoo kale deegaanka la yiraahdo Mukayle oo dhammaantood hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Si gaar ah waxa uu lacagaha Al-Shabaab uga qaadi jiray gaadiidka galaya degmada Buuloburte iyo sidoo kale kuwa kasoo baxaya. Waxaa lagu wargeliyay dhowaan in loo bedeli doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed qaybta Al-Shabaab ay ka joogaan, isaguna waxa uu diidanaa in deegaanadaasi loo bedelo. Waxa uu xubnihii shabaabka u sheegay in uu ururin doono lacagaha guud ee dhowrkii maalmood ama bilood ee lasoo dhaafay, si guud isugu ururin doono, intaa kadibna uu ogol yahay in loo bedelo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn maanta ayuu isaga oo lacagihii ururinayay dhowrkii bilood ee maalmood ee lasoo dhaafay wata waxa uu ka baxsaday gacanta Al-Shabaab, isaga oo markaas isku dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka howlgala degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Markii ninkaasi la ogaaday in uu ka baxay garabka Al-Shabaab ee uu isku dhiibay dowladda Soomaaliya, Al-Shabaab waxa ay xabsiga u taxaabeen nin la dhashay ninkan iyaga ka baxsaday ee Cabdulaahi Faarax lagu magacaabo. Sidoo kale waxay qaateen laba qori oo ay lahaayeen ama ay lahayd beesha uu kasoo jeedo ninka iyaga ka tirsanaa balse u goostay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in lacagaha uu kala soo goostay Cabdulaahi dhinaca Al-Shabaab ay gaarayso dhowr kun oo doolar. Sidoo kalena Al-Shabaab waxay xireen ninkii mootada kusoo qaaday Cabdulaahi ee kasoo qaaday dhulkii uu ka howlgalay islamarkaana geeyay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Cabdulaahi hadda wuxuu ku sugan yahay degmada Buuloburte, waxaana uu ku jiraa gacanta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa soo badanayay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee isku dhiibaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka. Laakiin waxa uu dheryahay Cabdulaahi ee muuqaalkan si gaar uga sameynay ayaa waxay tahay inuu Al-Shabaab kala soo goostay dhaqaalo kalkii hore laga qaadayay shacabka iyo sidoo kale si gaara kuwa gaadiidka isticmaala ama gaadiidka leh ee gelaya degmada Buuloburte iyo sidoo kale kole iyo sidoo kale kuwa kasoo baxaya. Cabdulaahi hadda waxuu ka baxay gacanta Al-Shabaab, sarsiman waxa uu ugu biiray gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dadka is soo dhibay ahaan kuwa aad u badan. Haddaba tallaabadan uu qaaday Cabdulaahi ee lacagta Al-Shabaab uu kala goostay, sidoo kale dowladda uu ku biiray, maxay kuula muuqanaysaa? Aragtada qaybta sheefaalada mahadsan.